Munaasabadan ballaaran oo ay ka qayb galeen taariikhyahano, waxgarad, mas-uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf lagu casuumay oo lagu xusayey 100 guuradii kasoo wareegatay duqayntii diyaaradaha Ingiriiska ay ka geysteen degmada Taleex ee gobolka Sool sanadkii 1920-kii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siciid Saalax oo ka mid a taariikhyahanada wax ka qoray sooyaalkii Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminayay ciidamadii Daraawiishta ayaa ka sheekeeyey taariikhdaas ballaaran iyo aqoonta uu u leeyahay halgankii ciidamada Daraawiishta ay la galeen gumaystihii Ingiriiska.
Duqayntii iyo Daraawiish la hadal hayo, wax yar waa inaynu guudmar ahaan ka sheegnaa halganka ama sooyaalka halgankii Daraawiishta. Waa isku xidh iyo dadka aan aqoon waxa ay ahaayeen inaan erey kooban ka idhaahdo. Waxaan kaloo caawa halka idinka duqaynta, gaar ahaan taariikhda iyo habka ay soo martay oo ah xanuunka aan la socday wakhtiga kan hadda ah oo aan u maray meelo badan oo dad Soomaaliyeed ay joogaan.
Sidoo kale taariikhyahan Siciid Saalax ayaa ka sheegay munaasabadda inuu soo helay mar dhow filin laga sameeyey ciidamadii Daraawiishta 30 sano ka hor, laakiin waxa uu su'aal geliyey in hadda la fiirsan karo filankaas, maadaama adduunku uu isku bedelay digital oo loo baahan yahay qalab casriya in la mariyo.
Sanadka bacdi buu warqad u soo qoray, hadda August baan ogaaday, oo uu yidhi: "Yaan cidna looma dhiibi karo magacayguu, filimku meesha ku yaalaa, yaan cidi taaban."
Munaasabadan waxay xasuusinaysaa jiilka da'da yar ee aanan wax badan kala socon taariikhda ciidamadii Daraawiishta iyo hogaamiyahoodii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgankii lala galay gumaystihii dalka Ingiriiska ee dhibaatada badan u geystay gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Taleex iyo deegaanada ku xiran oo duqayn dad badan ay ku dileen. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.